بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإننا في صدد كتاب صلاة التطوع، باب صوم التطوع. Soomkii waajibka ahaa ayaan ka soo baxnay. Waxaa noo bilowday soomkii sunnada ahaa axaadiistiisii. Hal xadiid keliyaan xalay ka yara taabannay. Baabkana 15 xadiidood ayaa ku jirta ama soo aroortay. Xadiidka xalay haddaan ka qaadanay wuxuu ahaa xadiidkii Abi Qataada Alansaari radia allaahu canhu, uu kaga warramay warkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, sowmu Carafa iyo sowmu Caashuuraa iyo sowmu yowm alithnayn uga warramay. Nacam, sowmu Carafa wuxuu noo sheegay 2 sano inuu kafaara gud u noqonayo, macnahu dembigooda uu dhaqaayo. Yowmu Caashuuraana, maalinka 10aad oo bisha Muxaram ama bisha zaka aan u naqaanaya, soonkeedana sanad inuu dembigiisa dhaqaayo. Maalinta saddexaad yoal Isniin bay ahayd. Sababaha u soomay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u sheegay. Waxaan uga noqonaynaa ma hadihi daja, waxaan uga noqonaynaa xadiidkan yaroo sharaxi ah. Dunuubtani, axaadiidtani ama soonkani lagu dhaafayo ma dembi oo dhan ba? Xadiidka kalema qaadin. Wuxuu sheegay yowmu Carafa 2 sano dembigooda in lagu dhaafayo, soonka Caashuurana sanad dembigiisa lagu dhaafayo. Waa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta la yidhaahdo iyo ma ahee waa dunuubta yaryaroo sakaa'irta loo yaqaano wey, ma kala qaadin. Sidaa awgeed ayuu war kaga yimid culammadu. Shaarixa wuxuu leeyahay: qaala bacdu alculamaa'i, culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, wa huwa aljamhuur wey, waa sida u badane, waxay leeyihiin annahu laa yukafiru ila alkabaa'ira, laa yukafiru alkabaa'ira. Waxay leeyihiin dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ah soonkaas sunnada ah laguma dhaafo, ee dunuubta yaryar ayaa lagu dhaafaa, ee kabaa'irta midda ugu waaweyn wey towba gaar ahay u baahan tahay. Marka jumhuur han soo gaabinaya hadalkooda, waxay qabaan kabaa'irta laguma dhaafayee dunuubta yaryaraa lagu dhaafaa. Sababta ay yidhaahdeenna waxay sheegayaan, adiladooda ay keenayaan, waxay u cuskanayaanna waxaa ka mid ah, waxay dhaheen inna sawma yowmi Carafa, soonka maalinta Carafa oo 2 sano dunuubtooda ayuu tirayaa la yidhi. Waxay dhaheen laysa afdala min alsalawaati alkhams, kama fadli badna shanta salaadood. Shanta salaadood dunuubta ma lagu wada tiraa? Waa kana aan dhegaysanno wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka yidhi xadiis saxiix ah oo Imaam Muslim warinayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: asalawaat alkhams, shanta salaadood, waaljumcatu ila aljumca, jumco inta jumcada kale laga gaaro, kafaaratun limaa baynahunna, kafaarado dembi dhaafyo ayay u yihiin wixii u dhaxeeyaay, salaad ilaa salaada kale, jumco ilaa jumcadeeda kale, maa lam tugsha alkabaa'ir, haddii aan kabaa'ir la gelin. Haddii aan kabaa'ir la gelin, salaad ilaa salaadeeda kale, shantii salaadood wey, ilaa salaadeeda kale, jumco ilaa jumcadeeda kale oo soo dhaafnay, Ayay xaaqayaan wixii dunuub ahaa, kafaara way tirayaan haddii aan kabiira la gelin. Idan kabaa'irtu kuwaan dunuubtooda waxaa weye ajarkoodii ma dhaqi kare, waxay u baahan tahay towba gaar. Wa qaala annawawiyu: almuraadu biاdunuubi alatii yukafiruha asiyaamu. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay dunuubta la sheegay inay waxaa weeye oo soonkaasi lagu dhaafahayo hiya sakaa'ir weye buu yidhi, waa midda yaryar. Fain lam yuujad sakaa'ir, qofku hadduusanba dunuub yaryar lahayn, ilay tan yaryar baa lagu dhaafayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi tan yaryar hadduusanba lahayn, rujiya an yukhafafa min alkabaa'ir, waxaa la rajaynayaa kabaa'irtii in looga fudaydiyo. Fain lam takun, xataa hadduusan dunuub waaweyn lahayn, ruficat lahu darajaat, darajooyina loogu daraya, kor looga qaadaya, waa lagu sharfayaa. Qaala imaamu alxaramayni, waa axadu ka mid yahay fuqahada waaweyn oo madhabta shaaficiyada: wa kulu maa yuraadu fi alakhbaari min takfiiri aldunuubi fahuwa cindii maxmuulun cala alsakaa'iri duuna almuubiqaat. Wuxuu leeyahay imaamu alxaramayn, wax alle inta la sheegay oo dunuub saas lagu dhaafaya ah, soonkaas waxay la mid ah, anuu agtayda waxay ka yihiin buu yidhi dunuubta yaryar oo tan waaweyn kuma jiraan. Wa qaala annawawiyi mar kale: waqad habata maa yu'ayiduhu. Wuxuu yidhi sidaas aan anuga leenahay oo ah dunuubta la dhaafayo waa tan yaryar, wuxuu yidhi waxaa arrintaas xoojinayaa famin dalika xadiidu Cuthmaan radia allaahu canhu. Waxaa xoojinayaa arrintaas xadiidka Cuthmaan ibni Cafaan uu warinayey ama laga warinayay, xadiid saxiixa weye, Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaa uu yidhi rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam: maa min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktuuba fayuxsinu wuduu'aha wa khushuucaha wa rukuucaha ila kanat lahu kafaaraة lima qablaha min addunuubi ma lam tu'ta kabiira, wadalika addahru kulah. Nacam, subanaha wuxuu yidhi ma jiro qof muslima oo salaad ay u soo xaadirtoy soo gashay, salaadaasoo salaad farad ah, oo weesadeeda hagaajiya, khushuuceeda hagaajiya, rukuucdeeda hagaajiya, macnaa arkaameeda iyo shuruudeeda oo dhan kaamilaya ma jiro ilaa haddii la helaya, kaanat lahu waxay u noqotaa salaadaasi kafaaratan limaa qablaha min addunuubi, kafaara gud ayay uga noqotaa wixii ka horreeyay iyada oo dunuub ah, way masaxdaa wey, maa lam tu'ta kabiira, haddii aan kabaa'ir lala imaanin tanna. Idan labada xadiid in kale waxaad ka fahmi kabaa'irta in ay toobo kale u baahan tahay, oo soonkan sunanka iyo lamida ajarka faraha badan lagu sheegay waxa lagu tiraayo ay yihiin sakaa'irta yaryar. Nacam, culammada qaarna waxay leeyihiin laa maanica, wax reebay ma jiraan xataa tan waaweyn in lagu dhaafayo, wax alla waasiciye ciriirina ayay dhahayaan. Xadiid kale oo raggay daliishadan waxaa ka mid ah xadiid hore magaxiisa aan u soo sheegnay: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca kafaaratun limaa baynahun maa lam tugsha alkabaa'ira, way haddeen lala imaanin. Nacam, intaasaan uga baxno, waa sakaa'ir iyo waa kabaa'ir. Ha ahaatee waxaa loo badan yahay dunuubta lagu dhaafayo inay dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ay tahay. Nacam.
Qaala shaykhu lislaam: ayaamu dilxijati afdalu min ayaami alcashra min Ramadaan, walayaali alcashra alawaakhir min Ramadaan min layaali cashri dilxija. Nacam, sheekha wuxuu isbarbardhigahayaa in badan culimmada ka hadlaan. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi: maalin camal la qabto oo ka fadli badan ma jiro 10-ka maalmoodoo bisha Dilxijo ugu horreyso, bisha Carafaad anagu u naqaano. 10-ka maalmo ugu horreyso waa 10-kii Allah uu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr. Nacam, maalmahaas acmaasha xaja xooggeeda ku jirta. Maalmahaas sidaasa ajar looga sheegay cibaadada la qabtaaye. 10-ka Ramadaanna ayadana sidaasoo kale ay u ajar badanta 10-ka Ramadaan u dambaysaa. Labadood yaa badan, yaa fadli badan halka ka jiro? Nacam, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo ragga muslimiinta uga aqoonta badan ah, isaga wuxuu leeyahay markii aan maalin ka hadlayno 10-ka Dilxija a fadli badan, haddii aan habeen ka hadalna 10-ka Ramadaan u dambaysaa fadli badan. Waayo, 10-ka Ramadaan waxaa ku jira Leylat alqadr, khayrun min alfi shahrin. Ma u dhikanto, waxay ka wanaagsan tahay oo ruux Alle ku hagaajiya ka ajar badan tahay 1000 bilood, 1000 bilood oo 83 sano iyo ziyaado ah iyo 4 bilood walax. Idan wuxuu leeyahay tan habeenku weeye. Habeenaha haddeen isbarbar dhigno, habeenka 10-ka Ramadaana ajar badan 10-ka u dambaysa ee Ramadaan, waayo habeenkaas waxaa ku jira Leylatulqadri oo wax la barbar dhigi kara aanan jirin. Markii aan maalin ka hadlaynana 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija uga soo horeyso ayaa maalin markay noqotana fadli badan. Waayo xadiidka lafdigiisa wuxuu ahaa maa min ayaamin, maalma ma jiraan. Idan xadiidka maalin buu magac dhabay, inkastoo aayadda walayaalin ay ahayd habeenno waxay ka hadashay, xadiidka rasuulku wuxuu magac dhabay waxay ahayd maalin. Sida awgeed wuxuu leeyahay maalin markii ay noqoto 10-kan oo Dilxija u soo horeysaa fadli badan, habeen markii ay noqotana 10-ka habeenoo bisha Ramadaan u dambaysa ee fadli badan. Hadalkiisaas wey wuxuu intuu ku qoray. Nacam, intaasaan uga gaabsanay xadiidka, aan ka gudubno. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Saxaabigan la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari, madaxdii iyo odayaashii reer Madiino ka mid ahaa, waa ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu hijri ku yimid ku soo degay oo gurigiisa ku degay. Alla ka raadli noqday Abu Ayuub waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yiray, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: man ruuxii saama soomaa Ramadaan, bisha Ramadaan soomaa, humma kadibna atbacahu raaciya sittan 6 oo min Shawaal ah, 6 casho oo bisha Shawaal ka mid ah, bisha soonfureed, kaana wuxuu ahaanayaa soonka uu soomay ka siyaami dahri, sanad soonkiisa oo kale. Isagoo 12-kii bilood soo soomay buu soonkiisa u dhigmaya oo la ajar yahay. Nacam, alxamdu lilaahi, muslimiinta badi way soomaan lixdaas maalinoo sagootinta aanu naqaano.
Niyada in la wanaajiyaa keliya dhiman, ilay soomankii sunnada ahaayeen ayaan ku wada jirnay. Nacam, wuxuu yidhi: man saama, ruuxii soomo Ramadaan, ay shahra Ramadaan way bisha Ramadaan soomo. Haddii la itlaaqo Ramadaan baa la yidhi, Ramadaan haddii un layska magacaabo, si furan loo magacaabo, bisha kaamilkeedu ku dhacayay dheheen. Waxay la mid tahay isagoo Ramadaan oo dhan hadduu soomay la yidhi. Uma kadibna Ramadaan markuu soomay dhammaystay, atbacahu raaciyey sittan, 6 oo min Shawaala ka tirsan, 6 maalmood oo bisha soonfureed ka tirsan raaciyay, kaana wuxuu ahaanayaa soonka uu soomay ka siyaami dahri, sanad soonkiisa oo kale. Dahriga zaban dheerna waa la yidhaahdaa, sanadkana waa la yidhaahdaa. Marka soonkiisa sanad oo kaleu noqonaya. Siduu ku noqonayana way caddahayoo, alxasanatu bicashri amhaaliha, man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, aayad qur'aan ah. Axaadiidta rasuulkana way ku fara badan tahayba, qofka hal wanaag markuu sameeyo 10 jibaar ina la siiyo. Idan 30kii bishii Ramadaan 10 jibaar markii laga siiyo, waxaad garanaysaa 30 times 10, 30 markii 10 lagu dhufto waxay ku imaatay 300. Soo sax ma ahin? 60 casho ayagana markaad 10 ku dhufatid waxay ku imaanayaan 60 cisho. Sanadkiina wuxuuba ka koobmaa intaa 360kaas. Idan wuxuu la mid yahay isagoo sanadkii 360kiisii casho soo wada soomay. Nacam, sharaxiisa oo kooban xadiidka intaa aynu uga baxno. Nacam, amaa axkaamta laga qaadan kara way fara badan tahay. Koow waxaa ah lixdaas maalmood soonkooda inuu sunno yahay, sunno ajar badan uu yahay, oo 60 cisho soon ajarkoodii lagu helayo. Nacam, in la soomo ay soonka sunno tahay lixdaa maalmood, waxyaalaha cajaa'ibka ood arkaysaa ee waxaa ka mid ah Imaamu Maalik kuma jiro dadka sunnanimo uu arkaayo. Saddexda imaam oo kale waa isku raacsan yihiin lixdaas soonkeeda ay sunno tahay, laakiin Imaamu Maalik waxaa lagu leeyahay arrintaas waa kirahaystay, ma jeclaysan, isaga oo markaasi marmarsiino sheegay si aynan caamada u moodin waxaan inay waajib Ramadaan ka mid ay yihiin. Ha ahaatee daliil aad iyo aad u hoosaysaa. Nacam, ninkii uu cudurdaaray wuxuu yidhi Imaam Maalik xadiidkan aan se sax u gaarin, haddii xadiidka sax u gaari lahaa sidiisuu u qaadan lahaa. Calaa kullin, Maalikiye mooye inta kale waxay isku raacsan yihiin lixdaas cisho soonkooda in ay sunno ajar badan tahay. Nacam, xadiidka lafdigiisa wuxuu sheegay lix bisha ka mid ah, sittan oo nakira ah, lix bishaa soonfun ka tirsan. Lixdaasi kuwa hore waaye lama dhihin, kuwa u dambeeya waaye lama dhihin, kuwa dhexda waaye lama dhihin, lix isla socotaaya waaye lama dhihin, lix laba laba u socotaaya waaye lama dhihin, lix furan ayaa lagu siiyey. Waxay ka mid tahay waasicnimada shariicada iyo fudaydkaani Allah ummaddan ugu deeqay. Lixdaas maalmood waxaa lagaa rabaa un bishaa dhexdeeda inay noqdaan, ciidna ka dambeeyaan, ile ciid soon ma xirmee, waa noo iman doontaa. Ama marka iswada raaci Oo markay ciidda baxdo ku wada daba xir, ama ma aha bisha aakhirkeeda ka wada dhigo, ama bisha dhexdeeda 10-ka dhexe ka dhigo, ama maalin maalin u soon, ama laba laba isu raaca, ama saddex iyo saddex ka dhigo, khiyaar waxoo dhan waa ku furan yihiin. Culammadase waxay ka doodaan yaa uga wanaagsan, dhankee uga wanaagsan in wixii oo dhan laisu xiriiriyo oo ciidda kadibba la wada dhammeeyo miyaa wanaagsan, mise ma ahee soonka waa lagu yara jalcaaye, xoogaa markii la yaro loo xoogaystaaye in gadaal laga sooma wanaagsan? Intaba waa la sheegay. Nacam, haddii aan kala qadqaadno culamo qaar waxay leeyihiin waxaa fiican in lis wada raaciyo, bisha awalkeeda la raacsado. Sababo ayay isuga dhigayaan, markaa cudurdaar u sheegayaan. Waxay dhaheen mid waa midoo horta waxa weeye almusaaracatu ila alkhayr, waa khayrkii oo loo degdegay, intaad tooghaysan lahayd toos uga dhaca. Waa midda labaadoo waxaa dhici karaysa qofku inay wax dhibaato la soo gudboonaadaan oo soonkiibuu suuro geli waayo, safar iyo wax ay la soo gudboonaadaan. Si arrintaasba aynu u dhicin waa in hor u galaa. Waxaa kaloo ka mid ahay yidhaahdeen haddii soonkii markuu dhammaado ciidda la tukada la raaciyo laga dabageeyo, soonka soonkiisa farad buu ahaa, kana waa sunno oo sidii salaadihii sunnada ahaa ay ku ahaayeen, salaadihii raatibada ahaa siday salaadka faradka ku ahaayeen oo kale ayuu soonkana raatibo uga noqonay dhaheen soonkii waajibka ahaa. Calaa kullin alcilalu laa tatasaaxamu, intaas uga gudub. Waxaa waxaas kulli ka muhiimsan Alla kuguma ciriirin, wuu ku waasiciyey. Lixda casho adiga duruuftaada iyo danahaada fiirso oo bishaasi ka tirso, ajarkaada kaamilaad u helaysaa. Waxaa intaas soo raaca xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa man saama Ramadaan, Ramadaan ruuxii soomo. Hadday ramadaankii wax iga fakadeen ka waran, marad iyo musaafirnimo waxay igu dhaafaanba, gar iyo gardarre waxaan ku dhaafiyaba, haddii ramadaankii ay maalmo iga fakadeen ma soomi karaa anoo aan kuwaas soo qallayn? Ma soomi karaa lixdan sunnada ah? Waa su'aal munaasaba oo laisweydiiyo, marar badanna la weydiiyaa. Waxay ka yidhaahdeen culammada aan aragno meeshan waxaad mooddaa inay laba xoogaa marin kala mareen. Sheekha wuxuu leeyahy ikhtalafa alculamaa'u fii jawaazi siyaami atatawuc. Waxay isku khilaafeen sideedaba soon sunno ah ma uu bannaan yahay qof waajib lagu leeyahay, soon waajib ah lagu leeyahay, soonka waajibka oo lagu leeyahay ama mid Ramadaan ha noqdo ama mid nadar oo ku dhaartay ha noqdo, isaga uu ku nadray waajibka soon qabo, isagoo soon waajiba lagu leeyahay soon sunno ah lixdanba ma aha, sunno gebigeedaba inuu soomaaye say tahay ma u bannaan tahay? Nacam. Fadahaba ala'immatu athalaatha ilaa jawaasihi. Afartii imaamood afartan madhabood ku kala abtirsanayeen, saddex waxay ku tageen haa way bannaan tahay, isagoo qalla lagu leeyahay, qada bishii ah lagu leeyahay, ama ma ahe soon kale u waajibsaday lagu leeyahay, waajibkii qalladaa intuu dhigto inuu sunno soomaayo way u bannaan tahay. Sidaa waxaan qabaa Imaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, ayaga sidaas ay ku tageen.
Sunnadiisana waa sooma, ajarkeedana waa leeyahay, qalladiisana markuu doono soo qallaynaya. Nacam, waqaasuuhu calaa salaati atatawuci qabla salaati alfurd. Idoo salaad farad lagu leeyahay wakhtigeedii la joogo, salaad sunna waa tukan karaa. Salaaddii faradkeeda wakhtigeeda la joogaa, salaad sunna waa tukan karaa oo ka hormarsan karaa. Tanna waxay dhaheen waa sidaas oo kale. والمشهور من مذهب الإمام أحمد أنه يحرم صيام التطوع ولا يصح ما دام عليه صوم واجب. Madhabta Imaam Axmed sida badan laba riwaayadood lahaadaa, laakiin tan uga caamsan madhabta Xambaliyadu, qof soon lagu leeyahay waajiba sunno inuu soomaayo uma bannaana. Waxay leeyihiin hadduu soomana ajar kama helayo, kama ansaxi mayso ilaa waajibkaas oo soo guto. Nacam, waxay leeyihiin annahu yaxrumu siyaama atatawuc walaa yasixu maa daama calayhi sawmun waajib. Maba ka ansaxay leeyihin haddiiba soom waajiba lagu leeyahay. Maxay u cuskanayaan ereyga man saama Ramadaan? Ramadaan waxay leeyihin haddiiba lagu leeyahay ramadaankiiba wax qalladiisa lagu leeyahay, ma kaamilan ereygii ahaa saama Ramadaan, ramadaankiisii baaba weli dhiman. Wuxuu la mid yahay isagoo bishii Ramadaan dhexdeeda sagootin baan soomayaa yidhi. Nacam, intaasi aan uga baxno sharaxeedana inta ka muhimsan aan ka qabanayna. Xadiidka igu xigay wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ما من عبد يصوم في سبيل الله، ما من عبد يصوم يوما في سبيل الله إلا باعد الله بذلك اليوم عن وجهه النار 70 خريفا. متفق عليه واللفظ لمسلم. Nacam, Abu Saciid Alkhudri Sacd bn Malik ibnu Sinaan radia allahu canhu, Allah ka raada noqdee, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu soomo ama soomaayo yowman maalin fii sabiili illaah, jidka Alle dhexdiisa ku soomaaya ma jiro, ilaa haddii uu jiraado baacada allaahu, alla wuxuu uga fogeeyaa bidaalika alyowmi, maalinkaas oo fii sabiili illaahi ku dhex soomay dartii, alla wuxuu uga fogeeyaa can wajhihi, wejigiisa wuxuu uga fogeeyaa annaara, naar ayuu uga fogeeyaa 70 khariifan, 70 dayrood. Iyo haddaad diraac u taqaanid aday ku jirtaa. Muttafaqun calayh. Macnaheedu waa 70 sano. Waayo dayrta waa xilliyaha sanadka oo afarta xilli oo sanadka leeyahay xilli ka midow. Haddii aan gu' nidhaahdana sanadkii waa un mar, haddii aan dayr nidhaahdana waa un mar, xagaa haddii aan dhahnaan waa un hal mar, jilaal raxitaa u taqaana kii aan idhahdaba waa isku hal meel un way. Macnaa 70 dayrood macnaheedu 70 sano masaafo loo socdo ayuu Allaha ka fogeeyaan, naar kaga fogeeyaa. 70 sabciinkan waxaa la yidhaahdaa laa mafhuuma lahu. Tirada la sheegay waxay dhaheen qiyaasi ma laha, oo ah 70 keliya looma jeedee tiro badi unbaa loo jeedaa. Sooma arag Alla oo Qur'aankiisa ku dhahayo: in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. 70 jeer haddaad dembi dhaaf Allah uga barid, Allah u dhaafi maayo. 70 jeer rasuulku way u sahlaneed inuu Allah uga baryo haddii in la dhaafayo ogyahay. Sidaa awgeed waa kan yidhi haddiin ogahay 70 inaan ka badiyo haddii la dhaafayo waan uga badin lahaa. Marka 70-ka waxaa loo sheegay 70 iyo 700 iyo luqada Carabiga waxaa la yidhaha asraarta luqada ay ka mid tahayoo Tiro badan yoola loo jeedaa maahina looma jeedo tiradan 70-ka keliya. Nacam, idan maa macnaa fii sabiili illaah? Ruuxii ku sooma, ku dhex soomo fii sabiili illaah, maxaa loo jeedaa? Culammadu waxay dhahaan fii sabiili illaahi in utliqa, haddii aanan la tilmaamin ama aan wax kale lagu xiriirinin oo sabiilullaahi keliya la yidhaahdo, waa jihaad. Sabiilillaahi waxay dhaheen in utliqa, haddii la itlaaqo. Marar badan waxaa soo gelaya wax alla wixiiba ah wujuuh alkhayr, wujuuh albiri oo dhan, samafal oo dhan soo gelaya. Ha ahaatee sabiilullaahi markii sidaas open iyadoo loo sheego, culammadu waxay dhahaan waxay ku fasirmi jihaad. Jihaadkana waa kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay dirwatu sanaami alislaam, figta uga sarrayso diintan islaamka inuu yahay. Nacam, maalinkii la deeyey waa tan ummadda dulowday oo hadda wixii dhacayo aada maqashaan ama ma aragtaanba. Calaa kullin, macnaheedu xadiid macnihiisu waxaa weeye hal maalin jihaad dhexdiisa ruuxii ku soomo, jihaad Allah daraaddii loo galay dhexdiisa ruuxii hal maalin ku soomo, halkaa maalin soonkiisu muddadaas iyo masaafada intaa la eg buu naar ka fogeynaya. Nacam, oo anaga soo marnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo duulanahay soomanay oo saxaabadiis la soontay, markii lagu dhibtoodana furay, ragga qaarna aynba furin oy wada dhammaysteen, xataa maalinkii Maka la soo gelay la qabsan doono. Nacam, aan ku noqonay maa min cabdin muu yidhi, addoon ma jiro addoonkaasoo yasuumu. Addoonka qofaa loo jeeda, addoonkii lalahaa ma ka hadli mayno, addoon Allah un leeyahay wey, qof ayaa loo jeedaa, rag iyo haween wuxuu ahaadaba. Ma jiro addoon wey yasuumu ku soomo yowman maalin keliya fii sabiili illaahi, jidka alla jihaadka dhexdiisa ku soomaya ma jiro, ilaa haddii uu jiraahdo baacad allaahu, alla wuxuu uga fogeeyaa bidaalika alyowmi, maalinkaas daraaddii uu soomay, can wajhihi, naar wejigiisa wuxuu uga fogeeyaa annaara, naarta wuxuu kaga fogeeyaa 70 khariifan, 70 dayrood inta loo socdo ayuu kaga fogeeyaa naartiis. Macnaa aad iyo aad ayaa naarta looga fogeynayaa. Nacam, qofkii jihaadka alle dhexdiisa ku soomaayo, jihaad oo dhib badan iyo soon oo dhib badan, qofkii isu adkaystaaye oo ku adkaysta oo fuliyo dar alla u yeelayo, ajarkaasuu leeyahay. Yufiidu asiyaama fii sabiili illaahi bacda idcaafi badanihi kada. Meeshan wuxuu leeyahay fuqahadu waxay leeyihiin haddii soonka uu jilcinayo qofka, qof ile markuu jihaad ku jiro, askari wey, dagaal ku jiro, xoog iyo ad adeegaa laga doonaya, soonka haddii uu daciifinayo oo tabar yaraynayo, waxay leeyihiin waa looga ajar badan yahay. Ee marka ajarkaas uu ku helayo waa markii uusan soonka jilcinayn. Wa idaa adcafahu falmustaxabu lahu tarkuhu bay leeyihiin. Kan igu xigay, wacan Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yasuumu xataa naquula laa yuftir, wayuftiru xataa naquula laa yasuum. Wma ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa Ramadaan, wma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaama fi Shacbaan. Muttafaq calayh, wallafdu limuslim. Caaisha radia allahu canha waad garanaysaan, qof hadda tacriif ka dhan weeye. Nacam, Caaisha waxaa joogtaa xuduntii dacwada, iftiinkii islaamka halkuu ka soo baxayey, Ayay joogtaa oo iyada ah. Marka in badan oo aynan dadka ogaan karayn, dadka caadiga ah ayay ogaanayeen ayada iyo xaasaskii kaleba oo rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Inta waxay leedahay, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid soomo xataa naquula intaan ka nidhaahdo laa yuftiru, maba afuri rabo, soonkaba ma furi rabo. Siduu soonka u joogteeyo ilaan iska nidhaahdo soomba dayn maayo, maba furayo ilaan ka nidhaahdo ayuu soomayey. Wa yuftiru wuxuu ahaa oo kale mid haddana afuro oo aan soomin oo soonka furo xataa naquula intaan haddana ka nidhaahdo walaa yasuumu, soomi maayo. Idan soonka intuu joogteeyo ilaan iska nidhaahdo ma furi doono, haddana afuraadka furiinka haddana joogtaynay ilaan ka nidhaahdo ma soomi rabo. Idan soonkiisana wuu badnaa, soon la'aantiisana way badneed. Marmar ha kala gooy, mararna waa israacinayay soonkana, maruu muddo israacinaya wadahayay, soon la'idana maduu muddo israacinaya wadahayay wey. Soon la'idana maduu muddo israacinaya wadahayay wey. Marka waxay tihi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yasuumu kii soomo xataa naquula intaan ka nidhaahdo laa yuftiru, ma furi rabo, ma furaayo ilaan ka dhehnay. Wa kaana ku celi haddana wuxuu ahaa yuftiru kii furo oo aanan soomin xataa naquula intaan ka nidhaahdo laa yasuumu, ma soomaayo, oo inuu soomo ma doonayo ilaan ka nidhaahdo. Wamaa ra'aytu ma arag bay tidhi rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam oo istakmala kaamilay siyaama shahrin bil soonkeeda qatu weligay. Weligay ma arag bay tiri rasuulka oo bil kaamil a soomay ilaa Ramadaan, bishaas mooye bil kale oo kaamil uu soomay waxay tiri weligay ma arag. Wamaa ra'aytuhu kumana arag isagu fii shahrin bil dhexdeeda akthara minhu uu kaga soom, akthara minhu xaggeeda uu kaga badan yahay siyaaman soonku fii Shacbaan, bil haddana dhexdeeda soonkee uu kaga badan yahay bisha Shacbaan ma arag. Nacam, soonkiisana waa furnaa oo waa badnaa, soon furkidiisana way badnayd, ha ahaatee bil kaamil uu u soomay waxay tiri weligay ma arag. Bil oo bisha Shacbaan kaga soom badnaana ma arag. Waan ku celinaya, waxay tiri kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yasuumu kii soombo, soon joogteeya wey, xataa naquula intaan ka nidhaahdo laa yuftiru, ma afuri rabo. Wa yuftiru waxay ku cadfan tahay kaanadaas. Wa kaana wuxuu ahaa yuftiru kii haddana furnaado xataa naquula intaan ka nidhaahdo laa yasuumu, ma soomaayo, oo waaba iska dayey ilaan ka nidhaahdo. Wamaa ra'aytu ma arag bay tidhi rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam istakmala oo kaamilay siyaama shahrin bil soonkeeda qatu weligii ilaa Ramadaana mooye, bishaas maahana bil kale oo kaamil u soomina weligay ma arag. Wamaa ra'aytuhu ma arag bay tidhi fii shahrin bil dhexdeeda akhara uu kaga badan yahay siyaaman soomitaanka uu uga badan yahay minhu bishaa xaggiisa fii Shacbaan, bisha Shacbaan dhexdeeda bil oo soon dhexdeeda kaga badan yahayna ma arag. Xadiidka muttafaqun calayh. Idan bil oo kaamil oo dhammaysanaya waa Ramadaan keliya ooba waajib ah. Bilaha kaloo soonka ah soonkooda waa u kala badnaanahayey. Rajab iyo Shacbaan iyo bilaha oo soonkooda badnaa ayay ku jirtay, Shacbaanaan uga sii badnayd. Nacam, wuxuu leeyahay amaa Shacbaan fakaana yukthiru fiihi min asiyaami.
Bisha Shacbaan soonka waa badin jiray, weliba qeybteeda hore aada u badin jiray. Wadalika ima tacdiiman lishahri Shacbaan wa sawmihi, ama Shacbaan weyneyntiisa ahaato, ama nafta sii diyaargareen ee laylin oo Ramadaanka soo socdo oo laylin oo sii diyaargareen ha noqotee. Nacam. Kan ku xigaaye Abu Dar miya. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصوم من الشهر 3 أيام، البيض 13 و14 و15. رواه النسائي والترمذي وصححه ابن حبان. نعم، xadiidkan saxiix ma gaarsiisane, laakiin waa maqbuul Xasan weeye. نعم، قال في التلخيص: رواه النسائي والترمذي وابن حبان من حديث أبي ذر، ورواه ابن حبان أيضا من حديث أبي هريرة، ورواه ابن أبي حاتم عن جرير مرفوعا، وصحح أبو زرعة وقفه على جرير. وقال الترمذي: حديث حسن، وللحديث طرق أخر. Wadooyin kalena waa leeyahay xadiidka Xasan. U noqonaya, muxuuna yidhi xadiidka saxaabiga la yidhaahdo Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu? Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene ayaa na faray ama na amray an nasuuma, in aan ka soonno, min ashahri, bisha xaggeeda, 3 ayaamin, 3 maalmood bisha xaggeeda. Macnaha bil waliba asha waa iska jinsiya maahana bil macruuf oo mucarafa ma aha. 3 maalmood. Saddexdii buu sheegay, wuxuu yidhi 13, 13aad, wa 14, 14aad, wa 15 iyo 15aad. Bil waliba inay 3 cisho ka soono oo ayaamaha loo yaqaano ayaamaha iftiinka, ayaamulbiid, oo habeenkii dayaxaysan yahay, dayaxiisa min almaqrib ila salaad uu jirayo, taagnaanayo, iftiinka leh, 13, 14, 15kaas. Idan waa sunno maalmaha bishii in laga soomo 3 maalmood. Waan arki doonaa. Ku noqono, wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna amray ama na faray, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariistii nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, an nasuuma, in aan ka soomno, min ashahri, bisha xaggeeda inaan ka soonno, 3 ayaamin, 3 maalmood. Saddexdii wuxuu yidhi albiidi weeye, maalmaha caddada ah, bisha caddada tahay, iftiinka tahay, min albayaad ayaa laga keenay. Ayaamin markuu yidhi 3 maalmood, wuu ka bedelay, wuxuu yidhi albiidi, caddada. Haddana caddadii buu sii fasiray, wuxuu yidhi waa 13, 13aadka, wa 14 iyo 14aadka, iyo wa 15, 15aadka. Saddexdaas casho inaan bil waliba ka soonno ayuuna faray. Marka mar waliba bil waliba in 3 maalmood laga soomaayo ayaa sunno ah. Saddexda ama 3 Isniin ka dhigo, ama 3 Khamiis ka dhigo, ama Khamiis iyo Isniin isugu gooya, ama ma ahayna 3 maalmood oo caddada ah kuwan ka dhigo, 13aad, 14aad, 15aad.
Waayo waxaad haysataa siyaamu dahri oo kale. Bil waliba haddaad 3 casho ka soonto, sanadkii oo dhan aad soo soontay. Waayo bishii waa 30 casho. 3 maalin haddaad soonto oo 3 10 lagu dhufto, soo 30kii ma haysid. Bil waliba marka waad soo soontay, 30keedii aadba soontay. Idan saddexdaas maalmood wax kasta oo sunna ah waa kaaga filan yihiin oo bishii dhan aad soo soontay. Haddaad ka badsanaysan waa adiga ood maalin kale ku darsanaysid. الحديث يدل على استحباب صيام 3 أيام من كل شهر من شهور السنة الهلالية، وأجر الأيام الثلاثة بقدر أيام الشهر كله. Waaye taas wax weyn looga noqnoqday ma laha. نعم. وما أخرج النسائي بإسناد صحيح عن جرير أن النبي صام صيام 3 أيام من كل شهر كصيام الدهر. Ha ku daahin، تفضل. نعم. حديث lixaad: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه. متفق عليه. واللفظ للبخاري. زاد أبو داود: غير رمضان، وزيادة صحيحة. نعم. Abu Hurayra, Allah ka raadli noqdee, meeshanina waxaa laga warin أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, in rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: laa yaxilu uma bannaana, lilmar'ati haweenayd uma bannaana, an tasuuma in ay soonto, wa zawjuhaa ninkeeguna shaahidun uu joogo, ninkeedana uu goobjoog yahay oonaan maqnayn, ilaa biidnihi oggolaanshihiisa mooye. Alxadiidu muttafaqun calayhi. Nacam, inay soontaaye, soon sunno ay soontaaye, oggolaantiisa la'aanteed uma bannaana. Riwaayad Abu Daawuud waxay si fiican nooga saxday hayra Ramadaan, waxaan Ramadaan ka ahayn. Ramadaan idankiisa looma baahna, waajib ayada saaran way, gaar u saaran, isna kiisuu leeyahay, ayadana keeda ay leedahay, laba addoono Alla u sino ay yihiin. Markaas marka uu kalama horeeyaan kaasi, marka wax isaga looga idan qaadanayo ama xatuu isdiidsiyana laga yeelaya ma ahin. Waxaa soo gelaya qaacidada ahayd laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Nacam. Soomaali haddii aan nahay, alxamdu lilah, islaamkii waan qaadanay, caqiidahaan waan u qaadanay, cibaado ahaan alxamdulilaahi ma xumin, ummado badanaan ka wanaagsannahay, waxba ha nooga jirjireene. Ha ahaatee dhaqan ahaan aad iyo aad aad baan uga gaabinnaa. Xuquuqda laysku leeyahay ma ilaalinno, lamaanuhu xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Ilaa heer Soomaalida culimmada qaar ay dhaheen gabadha Soomaaliyeed guriga ay joogto ciddeeda ay safiir uga tahay, ciddooda ay ambassador meesha uga tahay, wakiil uga tahay. Ya marka dhaqankeennaa sidaa u badan way dadkani haddii sharci Ilaahay isugu tagaan oo isu keeno, guri isugu keeno, xuquuq dheeraada ayay leeyihiin, xushmo iyo xurmad gaar ah ay leeyihiin. Xiriirka ka dhexeeyay Rabbi wuxuu ku tilmaamay hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Astur baad isu tihiin Rabbi ma dhihin, wuxuu yidhi dhar bay kuu tahay, adna dhar baad u tahay. Ya dharkaaga makuu waxa magada cadkaani, maku diidayaa, maku xumaynayaa? Waa maya. Idan labada qof sidaa ayay iisu yihiin, libaas bay iisu yihiin, xuquuq dheeray isku leeyihiin. Waxa hubaal ah xuquuqdeen maanta isu diidno oon ka madax taagno, walow xataa haddii nagala oofsan waayo Waxaa naloo yeeli waayo qiyaamaha waa layskugu imaanaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Saaxiibadda maxaa looga cararayaa? Meeshuu isaga ka cararaya ayana sida ayay uga carari. Waxaa loo kala cararaya waxaa weeye xuquuqdii adduunyada aan laysugu soo oofinin buu nin waliba isleeyahay maanta maxkamaddan dhex horteeda yaan laguga qabsan. Ilaa maxkamad aanan jirin wey, laaluush uunan jirin, eex uunan jirin, aftahanimo iyo isku afduubid aynan jirin, wax waliba bannaanka yihiin, cadaalad sidii ahaydna lagu keenay. Idan marka labadan ruux xuquuqda iyo waajibaadkana saaran way kala horeeyaan. Waajibkii sunnada way kala horeeyaan, bal xataa waajibaadka ayaa kala horeeya. Waajibaadka laftooda waa kala horeeyaan, sunna iyo waajib ayaga haba sheegin way kala horeeyaan. Sunno inay soontahay waa cibaado, laakiin wixii isaga uga baahan yahay inay isaga warkiisa maqashaaye oy dantiisa oofisaana waajib wey. Ma aha tiisa keliya, way leedahay. Maxay ahayd aayaddii suurat albaqara? Calayhina nisfu ma walirijaali calayhina, aayadda ka horreysay. Waxa intaas intay leeyihiin ayaa iyagan lagu leeyahay, aayaddii ahayd iga maqan suurat albaqara. Idan xuquuqda labada dhanba waa laisku leeyahay. Meeshii loo kala horeeyo Allah kala hormariyey. In badan maskaxdeenna waxaa ka buuxa fikirkan gaalada oo reer galbeedka nagala buuxiyey, oo ah aniga haddii aan u yeerto tayd bal ka warran, tiisa ka warran, ma la sinna la yidhaahdo. Sinaanta hor sideedaba sidaan anagu aragna mahe, waa sida Ilaahay u jideeyey. Wax aanan wax kastoo la sameeyo aadana ruux kastoo isqaada uunan siman karin, simeyn karinna waa jiraan. Waayo rag uur looma yeeli karo, ilmo lama qaadsiin karo, wax kasta ha la sameeyo. Idan wixii Ilaahay ku sinaan karnay Alla waa nagu sinay. Wixii abuuristaankeennaba ay suuragal aan ka ahayn inaan ka sinaanana weligeed ma suuragelayso, sidaa una looga tagaya adduunyada. Idan haweeneyda markaa haddii ay waxaa ka dhexeeya dadka tacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa, wixii cibaado ah oy dadaalkeeda la imaanayso ragga waxaa looga baahan yahay inay ku caawiyaan, inay ku cinaadaan ma aha, inay cudud u sheegtaan ma ahan. Waayo wixii cibaadadood ayada ku caawiso ajaraad ku leedahay. Nacam, berri aday ku anfacayaan, ubadkaaday anfacayaan. Marka in laysku caawiya waa halkeeda. Ayadana waajibkeeda waxa waaye inay iska kibrisoy ka santaagta ma ahee, markii ay soomi rabto ama sanada ay dukan rabto isaga joogo waa inay ka fasax qaadataa, waa inay u sheegtaa oo ka fasax qaadataa, isna waa inuu u oggolaadaa uu ku caawiyaa. Laakiin xukun markii la joogo waa sidan. Nacam, wuxuu yidhi laa yaxilu, uma bannaana lilmar'ati haweenaydu an tasuuma in ay soonto walxaalu zawjuhaa ninkeedana ama saygeeda ama odaygeeduna shaahidun xaadirun uu yahay mid joogo, ilaa biidnihi idankiisii oggolaanshihiisa mooye. Gabadhii ninkeeda idankiisa lagu xiray lama fogeynin, meel dheer wax ka doono lama dhihin. Xadiidka muttafaqun calayhi weeye, waa saxan yahay. Waa iska gagaabinaynaa si casharka nooga socdo. Falow saamat naflan bigayri idnihi saxa siyaamuhaa maca ana siyaamuha muxaramun calayha, dalika ana xaqa zawjiha calayha muqadamun camala sawmi taxan. Nacam, wuxuu yidhi low ayadoo aanan fasax ka qaadanin ay iska soonto, soonkeeda waa ansaxayaa, ha ahaatee idan la'ida way ku dambaabi.
Soonka waa u ansaxaya, ajarkiisa waa heli, laakiin iskuma xirana, kana waxbaa kaga go'i, kaasna waxbaa u kordhaya. Marka inay ku dagan tahay ma ahin, inay iskala weynaataana ma ahin. Anuu Ilaahay caabudaya si aan addoon uula hadlayan wax uga doonaya fasax, inay caqligeeda u qaldahay ma ahayn oo istiraado. Ragguna waa inuusan isdhihin midida daabkeeda haysatahay sidaa doonta wax ku yeel. Waa inuu ku caawiyaa oo ka yeelaa addoommada Allah. Cibaadada Allah in laga hor joogsadaayo arrin aad u qallafsan wey. Muqadamun kada, laakin yanbagii an yakuuna zawjayn. Waan ka soconnay. Xadiidka ku xigaya waa kii toddobaad oo i yahay. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can siyaami yowmayni, yowmi alfitri wa yowmi annaxri. Nacam, Abu Saciid alla ka raadi noqday isna wuxuu warini rasuulkeenna calayhi asalaatu wassalaam nahaa inuu reebay, muslimiinta uu ka reebay, can siyaami yowmayni, laba maalmood soonkooda. Waa sanadka dhanoo kaamila, laba maalmood inay soomaan ayuu u diiday ama ka reebay. Yowmi alfitri, yowmeynta horaa laga beddelaya, yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga la joogo, iyo wa yowmi annaxri, iyo maalinta ciidul adxaada la joogo, maalinta udxiyada la gowracayo, hadyada la gowracayo. Naxriga waa gowraca geela gaar ahaan. Nacam, labadaas maalmood soonkooda ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam reebay oo ummadda ka reebay. Xadiidka muttafaqun, waa saxiix sugan oo xoog badan. Nacam, labadaas maalmood waa labada maalmood muslimiinta feesta leeyihiin keliya. Wax la yidhaahdo fasax iyo feestama dabaaldeg muslimiin labada maalin ay leeyihiin. Labadaana waxaa waye in wanaagga la badiyo, sadaqada la bariyo, walaal booqashada isa salaamidda la bariyo, alla weyneynta Allahu akbarta la badiyo, cibaadada lagu dadaalo. Ma ahayna sidii xoolihii in loo tuntaaya ma ahin. Nacam, wuxuu yidhi nahaa can siyaami yowmeyni, laba maalmood soonkooda ayuu reebay. Yowmi alfitri, ciidulfitri maalinteeda, iyo wa yowmi annaxri, ciiduladxa maalinteeda buu reebay in la soomo. Nacam, gowrac dhacay maalinka farabadidiisa ayaa looga magacaabay maalinta ciiddii gowraca. Siyaamu haadayni alyowmeyni huwa amrun mukhaalifun wa munaafin lima sharca Allah wa ibaaxatuhu. Nacam, way soonkeeda maba guntama labadaas maalin. Ruuxii ogaan ku yeelana Alluu ku caasiyey, wuu ku dambaabayaa. Wax soonahoo ka guntamaya ma jiraan, wax uga dhacayo oo su uga suuragelayana ma laha. Wataxaqaq calayhim latunsunuun, waa arki doonaa wixii ku soo darmo. Ka soco. Wacan Nubayshata Alhudali radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu altashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi caza wajal. Rawaahu Muslim. Nacam, saxaabiga Nubaysha la yidhaahdo, Nubaysha ibnu Camrin Alhudali, ibnu Cabdillaahina waa la sheegaaye, Nubayshat alkhayr aa loo yaqaana, Nubaysha khayrle, Allah ka raadi noqdee. Isna waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis inay degsiino korkiisa ahaadeene, ayaamu tashriiqi, maalmaha tashriiqa loo yaqaano, waa maalmaha Soomaalida hilbawaradka tiraahdo. Nacam, ayaamu aklin wa shurbin wey, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan. Waxaa saddexeeya wadikri illaahi caza wajalla, alla xusidiisa, takbiir Allaha lagu xuso waayo, Allahu akbarta la badiyo. Labadaas saddexdaa maalmood, ayaam waa jamcu yowmin, waa jamac.
Nacam, ayaamu tashriiqa waa 3 maalmood. Tashriiqa min waxaa laga keenay sharqin, waa hilbaha markii la galooliyo ama la ludeeyo oo haddana la waro, la qallajinayo ayaa la yidhaahdaa tashriiqa. Marka labadaas saddexda maalmood waa 3 maalmood oo ah maalin looga talagalay cunitaan, cabitaan, raaxaysi iyo farxad iyo dikriga Allah oo la badiyo. Allahu akbarta, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, takbiirta Allah oo la badiyo. Maalmo la soomaayo ma ahin wey, maalin ma cabo oo la cuno oo laga bogto weeye, farxad ee raynrayn lagu cuno. Idan maalmahaas iyagana ma bannaana in la soomo. Wixii soo raaca waan arki doonaa kan xadiidka ka dambeeyo. Wuxuu yidhi ayaamu tashriiqi, 3 maalmood wey, maalinta ciidda aynan ku jirin. Ayaamu aklin wa shurbin weeye, waa maalmo cunitaan iyo cabitaan iyo wa dikri illaahi caza wajalla, Allah dikrigiisa, xusidiisa iyo weyneyntiisa. Nacam, saddexdaas hawl ayay maalintaasi howshooda rasmiga tahay. Kan ku xigay, can Caaishata wabni Cumara radia allahu canhum qaala lam yurakhas fi ayaami altashriiqi an yusamna ila liman lam yajid alhadya, rawaahu albukhaariy, saxiixun asna. Caaisha iyo Cabdullaahi bni Cumar alaa ka wada raada noqdee, saddex saxaabi magacooda meesha ku yeeray, ilaa Ibni Cumar magaca aabihii buu wataaye. Caaisha ku dar, saddex saxaabi way, radia allaahu canhum, allah ha ka wada raali noqdee. Cabdulaahi iyo Caaisha qaala waxay dhaheen lam yurakhas, looma rusqayn ama looma fasaxin, fii ayaami atashriiqi, maalmahan tashriiq oo saddexdaa dhexdooda, an yusamna, in la soomaaye lama rusqayn, ilaa liman qof mooye lam yajid aan heli karayn alhadya, qof soo xajiyey ma soo cumraystay oo soo tamatucay ama qaarin soo ahaa oo hadiye uu gowraco aanan lahayn oo soon markaas ku waajibay inuu soomo mooye dad kale may. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji. Idan intuusan hawsha xajka ka soo bixinaa loo baahan yahay inuu 3 maalmood soomo. Haddii uu hadye heli kari lahaa ma soomeen, qaarin iyo mutamatic way. Idan labadaas keliya loo ogol yahay ina ayaamu tashriiqa soomaan, saddexdii maalmood ay intuu ku soomi lahaayeen. Waxa ka dambeeya ilaa 10 casho way waxa soonka laga rabo. 3 maalmoodaa laga rabaa hawshan xajka dhexdiis inay ku soomaan. Wa sabcatin idaa rajactum, nacam, toddobada kale waa marka aad noqotaan oo aad Nairobi u soo labataan wey. Tilka casharatun kaamila. Nacam, idan xadiidkan Cabdullaahi bni Cumar iyo Caaisha ay wada warinayaan waxaa weeye ayaamu tashriiq soonkeeda qof looma rusqaynin ilaa qof soonkii xajka ku waajibay oo hadye aan heli karin mooye. Waxay tidhi lam yurakhas, looma rusqayn ama looma fasaxin, fii ayaami tashriiqi, macnaa qof looma fasaxin way ayaamu tashriiq dhexdooda an yusamna, in la soomo maalmaha saddexda ah, ilaa waxaan ka ahayn liman dad Lam yajid aan heli karayn alhadya, hadye u gowraco. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji hee fama staysara min alhadyi somaan hadyigaas aan heli karin oo uu soonku waajibay mooye inta kale maya. Xadiidka Bukhaari ayaa wariyey raximah allahu tacaala. Meeshan wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fi siyaami ayaami tashriiqi calaa halaathati aqwaalin. Nacam, maadaama xadiidkani dadka qaarkii loo rusqeeyey intii uu soonku waajibayo hadye heli wayday loo rusqeeyey, waxaa halkaa ka dhashay hadal ah yay u bannaan yahay yaynan u bannaanayn. Wuxuu leeyahay waxay u qaybsameen saddex qayb qowl. Alawalu annahu laa yasixu sawmuhunna ila min sawmi altamatuci waalqiraani alcaami lhadi. Qofkaas dadkaas la soo sheegay dadaan ahayn oo uu ka ansaxay malahay qola dheheen. Qolada labaad waxay dhaheen laa yasixu sawmuhunna mutlaqan laa can tamatuc walaa can qiraanin walaa gayrihi, wax uu ka ansaxaya u bannaan yahayba ma jiray dheheen, xataa mutamaticii iyo qaarinkii oo xadnaagta seed yeelaysaan dee. Qolada saddexaad waxay dhaheen jawaazu sawmihina lilmutamatici waalqiraan wa kullu sawmin lahu sababun. Qoladanna waxay leeyihiin qoladii loo rusqeeyey oo hadyada heli wayday iyo soon kasta oo sabab leba maalmahaas waa ku bannaan yahay. Laakiin hadalka saxda ah bannaanku iska yaalla waa cad yahayoo wuxuu u bannaan yahay keliba intii soo xajisay oo hadiye ku waajibtay oo hadyadii heli waysay, hadyadii heli waayeen beddelkeeda soonkaas ku waajibay, intaas kale u bannaan yahay, inta kale ma u baahna, ciriirigeedana ma hayo. Wasaxiixu min hadihi alaqwaal ana sawmahunna muxaramu laa yasixu ila liltamatuci waalqiraan, taas buu xoojinayaa. Nacam. Waqtiga waa dhamaaday, maa dhihi rabtaa? Waaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.